Soomaalida qaarkood inay musuq maasuq iyo munaafiqiin ay yihiin waxaa ku ogaanaysaa dhalinyaradan meesha ku sawiran aad arkaysiin. Kulli waxaa laga soo qabtay magaalada Gaaris, waxaana lagu eedeeyey in ay yihiin dad tuugo ah ama nimanka gangsterka ah oo Gaarisa dadka dhibaayo, taleefanada qaadanayo, dadka dilaayo. Calashaan ay kan ay noqotay Gaarisa, ay noqotay meel like Brazil camal ay noqotay, calashaan Brazil camal. Taleefon intaa soo qaadatid, taleefon dhagta ma saaran kartid, ina minute waa lagula taagan yahay toori. Xataa nimankaani ma yaqaanaan qofkan waxa ka qaada, iska daa naftiisa mara. Maalin dhexdaas waa ta ay dileen wiil Soomaali ah oo Maraykanka intuu ka tegey meesha tegey, rabay inuu dee meeshii dalkiisi uu ku noqdo, uu ku baashaalo oo familkiisa waqti la qaato. Waatay nafta dhaafiyeen. Maxay u dhaafiyeen? Taleefon. Waxaasi ka dambe arrintii dilal horena waa dhaceen, taleefano horaa dhaceen. War xataa salaad subax haddaa soo kacaysa, masaajidka aad soo aadaysid, taleefonka xaafadda uga soo tegaysa. Gaarisa waxaan garan waayay sida ay goortay saa u baaba'day. Waxaan garan waayay goortay intaanoo gang memberkaasi ay kasoo dhasheen, ay kasoo baxeen. Waa garan waay, ma fahmaysiin? Waaba laba group miya ama saddex groupaa la leeyahayba oo xaafado kala degan. Saddexdaas group, groupkii ku helaba adiga habartaaya ku cunay. Wallaahi taleefonkaa lagaa qaadaa, tooriyaa lagu gelinaa, waa la iska kaa rafaadinaa. Waa xataa qaar dhalinyaro aniga ila soo xiriirtay waxay dhaheen bajaaj baa lagala degay, bajaaj baa inta la hor istaagay aa lagala jego, toori halkaas laga saara le, taleefanada keena. Haye, gabdhihii habeen ma socon karaan haddee waxaa la rabaan inay dariska ka diraan, dhexda in loo galaa laga baqaya. Arrintii sidii ahayd dadweynihii qaarkoodaa kace. Okay, fiiri munaafiqnimada Soomaalida qaarkood ay ku dhaqmayaan, ama odayaasha Gaarisa jooga iyo islaamaha Gaarisa jooga qaarkood ay ku dhaqmayaana idiin sheegaya. Dadkiibaa qayliyey, waa la kacay. Askartiya waxaa la wax ma qabanaysiin, dowladdiina maxaa tahay, bababababa. Way baxeen askartii, shaqeeq galeen, nimankii soo qabteen macal ayagii, macal groupkoodii. Baaritaanka naftirkiisa waqtiguu qaadana, lacagaa galayso. Baaritaankii sidiyaa lagu galay, tuugadiyaa lasoo qabtay. Tuugadii waa kuwana, xabsiyaa la geeyey. Xabsiga marka la geeyey, odayaalaa socdaba oo qabiilo ka socdo ka sheekeeya. Heer waxay maraysaa nimankii raabka ahaayoo meeshii ka shaqeynaya, ninkii xafiis ka shaqeynaya, kii askari ahaa, kii inuu dhaho: "Ninkaan cunugan anaa aqaano, aabihiisaan aqaanaa, adeerkiisa aqaanaa, waa dad wanaagsan, weligiisa cunugaani wax ma sameynin," bababababa. Haye, shacabkiina dhinac dhinac bay ka qeylinaya. Waxay leeyihiin: "War dhimanay oo rafaadnay oo taleefon ma haysano oo lacag ma haysano oo waddo ma mari karno oo habeen ma soconi karno oo maalin ma soconi karno." Day night ninkaas la dilaya, day time aa la dilay, maalin caddayaa toorri sanka laga geliyey oo nafta lagu dhaafiyey. Dadkii markii lasoo qabtay oo la keenay, odayaal dhaqameed, maamooyin, niman oo meelahaasi qabqablayaalka ahoo dowladda inay meel kula jiraan iyo in kale aan garanaynin aa meesha soo istaagay. Waxay taagan yihiin: "Nimankaani annagaa mas-uul ka ah, annagaa dadkaan naqaano, waa dhalinyaro wanaagsan." See magaciisa meesha maxaa keenay haddii dhalinyaro wanaagsan uu yahay? Maxaa waay waxaan marka munaafiqnimadan maa la iska daaya, ama dadka si fiican haloo idbiyo, ha la dhaho: "War dadkan tuugada naga qabta, magaalada ha la safeeyo." Aysan ahayn hooyooyinkan iyo aabooyinkan daba ordaya dadkani, ayaga naftirkooda halala hadlo. Lacagta maa wax ka qaadan jirteen? Lacagta ay soo dhaceen iyo taleefanada ay soo dhaceen maa wax ka qaadan jirteen? Gaarisa goormaysaan u baaba'day? Gaarisa goormaysaan? Gaarisa in qabiil qabiil isku diriray iyo marmar inay qub ka dhacdo waa suurtagal, laakiin cunug yariisa intuu toori soo qaatay iyo baangada uu soo qaato, adigoo suuq u socda ama dukaan u socda ama bajaaj saaran, inuu dad kala dego weligeed ma dhicin. Waxaasna weligeedna kuma arkin. Wax ma idiin sheegaa? Waalidiinta Gaarisa joogto, cunugaaga marka hore ka adkaaw. Haddii xabsiga la geeyo, arrintan lagu soo eedeeyo, sharcigeeduu marayaa, sharcigeeduu marayaaba, because magaalada safe ay u baahan tahay. Magaalada maba lahan dee, lama helaya Axmed Rashiid oo kale oo madaxa ku wada dhufta, lama wada helaya. Laakiin xabsigiisa iyo wixiisa ha laqo ee dadka iyo askarta lugaha ay gacmaha a qabanaysiin ka dhaafa, askartan a iska laalaadinaysiin dhaafa, kaarkan victimka ah oo qabiilka ah la soo baxaysiin joojiya.
Kaarkan qabiilka ah aad la soo bixaysa markii cunuga la qabto, joojiya. Magaalada hala safeeyo. Magaalada magaalo way sii weynaanaysaa. Dadaan dadka ahaynaa soo degaayo, dadaanan Gaarisa u dhalanina guryo iyo business gashanayo, lacagay gashanaysaa magaalada, laamiyada la dhisaa, magaalada way weynaanaysaa, magaalo international ay noqonaysaa, magaalo khatar ay noqonaysaa. Nairobi lema khatar la dhahaya? Gaarisa inay khatar noqoto ma rabtaan miya? Haddaa rabtiin khatar inay noqoto, dadkan hanalaga qabto, ciyaalkan hanalaga qabto. See idinka noqotay reer Gaaris? War waalidiintan gaarsiiya ayagana, hala dhaa waalidiin oo isdejiya, ilmihiina reebta. Marka hore haddaa reeban weysin, waa lidiin celinay. Bal suga, bal horta xabsi ha soo loqo, 3doo sana 4too sana ha soo noqo oo weli alaabtii biga macofi la dhihi jiray, dharbaaxada askartaas hadday kugu dhacda, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hadda ka horaa mid igu dhacday, dhegtaana liigu dhuftay, tanaan qabsaday, tanaan waxaan u malaynaya inay dhacaan iyo wax ka socdaan. Wallaahi anima askari Kenyaanka afaarihiisa galaya.
Wiilkan dhallinyarada wuxuu ka sheekeynaya horta waa xaqiiqda ka jirta magaalada Gaaris, laakiin aniga su-aal baan isweydiiyo ku saabsan oo ah, horta waalidiinta ayaan su-aashan weydiinaya: waalidow, ilmaha aad dhashay midka ugu dhibka badan waay aad ugu jeceshahay? Mar walba waalidiinta waxay jecel yihiin cunugooda midka ugu dhibka badan ayuu waalidka jecel yahay. Su-aasha marka aniga aan isweydiiyey waxay tahay, waalidka maxaa keenay ilmihiisa midka u roon asaga, biil hadday noqoto biil siiyo, hadday arad noqoto waalidka arad bixiyo, hadday noqoto maanta caafimaad mar walba waxaa weeye isaga ka taxadaro oo caafimaadkiisa ka warqabo, ee maanta oo dhan waalidka jecel ee xiriiriyo ee weliba xaalka waalidka ogaado? Waalidiinta ma jeclo. Waxay jecel yihiin midka tuugga ah, caadaqaata ah, khamri cabka ah, xashiish cabka ah, ee maanta oo dhan laga soo dacwoonayo. Waalidkaasay jecel yihiin. Marka su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, waalidow, adu yani waay aad ku jeclaataa ilmahaaga midka ugu dhibka badan? Maxaad u jeceshahay? Su-aashaa bal waalidiintaa weydiinayaa, ha iga soo jawaabaan. Mideeda kale, magaalada Gaaris horta, magaalada Gaaris waa magaalo aad u weyn, waa magaalo aan la soo koobi karin. Magaalada Gaaris xaalkeeda sida horta uu yahay magaalo aan kusoo koobi karna ma aha maanta. Yani waxaa weye keliya cunug yar oo midi qaata keli maaha. Magaalada Gaaris wax ka jiro, brother, you will never believe. Yani haddaa tagto keliyaad ogaanaysa magaalada Gaaris wax ka jira. Magaalada Gaaris waxaa degaan, yani saan filayo, yani laba qolo ama ilaa iyo saddex qolo oo Soomaaliyeed baa degaan. Inta u badanna waxaa weye qolyaha Ogaadeenka u badan. Laakiin haddana cidda isdilayso, isdhibaateynayso, isxasdayso, dadka jaajuusayso ee maanta yani looga maaran la'ya magaalada amnigeeda xitaa waa iyaga. Sababtan waxaan garan waayey maanta dadkeenna Soomaaliyeed ciqaabtan ay naftooda ayaga ay toos ku marinayaan waa maxay? Waan fahmi waay. Ciqaabtan ay ayaga toos ku marinayaan naftooda ay u marinayaan, anugu waan fahmi waay, waan garan waay. Mideeda kale, Muqdisho ayaa in badan ka hadli jirna oo dhihi jirnay Muqdisho waxaa ka jiraan gangs, waxaa ka jiraan dhalinyaro maanta looga taag la'yahay oo laleeyahay mar walbaba Muqdisho waxaa ka jiraan dhalinyaro, waxaa weeye ciyaal weeraa ka jiraan. Laakiin magaalada Gaaris ba hadda waxay waxaas oo dhan been dhahday. Waxaan aragnaa magaalada Gaaris inay noqotay magaalo, yani xitaa kuwa kooytada ku ahaa ee magaalada martida ku ahaa awal way jaajuusi jireen, moogtahay, awal jaajuus iyo waxa noocaas kale ku samayn jireen, laakiin hadda waxaas way ka tageen maanta. Waxay marayaan in midiye intay qaataan qofkii toos loo dilo. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Balse waxaan doonayaa in bal waalidku arrintaa ayada iga soo jawaab. Muuqaalka meel gaarsiiya.